Barnaamijku waa silsilad in muddo a socon doonto. Waxaana rabnaa inaan ugu jawaabno Kaahin min kahanati alwahaabiya oo Xamar ka hadlay, kaa isaga oo aad iyo aad u isaa'eeyey mumahiliinta madrasada Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ee loo yaqaano culamaau shiica, acla Allahu maqaamahum fi dunya waalaakhira. Kaasi waxaa la yidhahdaa Mustaf Cali Caanood. Wuxuu fadwooday been aan sal iyo raad lahayn. Kaa isaga kaahinkaabaa wuxuu yidhi shiicadu waxay caayaan gebi ahaanba Cumar iyo Abubakar iyo Caaisha iyo Xafsa iyo Cuthmaan. Been buu sheegay oo midda koowaadee uu yidhi Caaisha la caayay oo qof Soomaali ah baa caayay, waa taxadaahu. Waxaan rabaa inaan ku horaystay inuu keeno, waa been. Arrintan kale ku saabsan Cumar iyo Abubakar, nimanka iyaga ah aakhirka cumrigooda ugu dambeeyey, Rasuulullahi Maxamed cumrigiisaan lehay ugu dambeeyey, wixii ay ku kala dhaqaaqeen iyo wixii ay ku yidhaahdeen, taasi waxaan rabaa inaan kusii dheeraado, ma rabe inaan halkaa kaga baxo. Arrinta labaadee uu yidhi Caaisho iyo Xafsa wax laga sheegay, khaasatan Caaisho ayaa wax laga sheegay, waa been. Hal kiliib ah oo aanu ku dacninayna Caaisho ma jirto. Hadday ka fursan weydo Caaisho ayaad ka beri noqoteen ood baraa'a ka qaadateen, soo maa? War walaalow, kutubta Ahlusunnati Waljamaaca ayay waxaa ka buuxo axaadiid sanadkooda biyo kama dhibcaan ah oo aad la yaabayso oo Caaisho ay ku durtay zawjooyinka Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaad aragteen ninkan shiicigii Faarax baa la yidhaahdaa, reer Nairobiya oo ducaadda kufriga iyo shiicada ka mid ah oo Nairobi jooga, Faarax Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay inuu safaaradda Iiraan ee magaalada Nairobi uu dhinac ka degan yahay, sida kan kale Jabarti la yidhaahdo, asna Addis Ababa jooga ee shiiciga Soomaaliga ah, isna safaaradda Iiraan ee Addis Ababa u degan yahay. Ninkan markaa wuxuu ka soo hadlay hadda ka hor kiliib aan kaga hadlay kufrigooda iyo shiicadu sida ahlubeytka nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xaasaska nebiga ugu tacniyaan, khaasatan xaasaska nebiga iyo saxaabada qaar ka mid ah, sida Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafsa. Wuxuu isku dayay inuu inkiro ou yidhahdo annaga ma waxba ma yeelno mana ka hadalno inaan. Haddana isla kalaamkiisii baad ka dhex garanaysaa isagoo ka beri ah Caaisha oo caddayn weliba u gafayo o odhanaya xaasas kale nebiga u gaftay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabaa laba arrimood inaan ugu jawaabo kaafirkaas. Marka koowaad wuxuu yidhi nima walaalihiisa suufiyaalo la soo hadla, wuxuu yidhi ninka idin dhex jooga ee kufriga maalin walba idinku tilmaama maadishaan buu yidhi, annagana wixii dhaqaalaana weydiiyey buu yidhi. Kilibkan isla qeybtiisa dambe ayuu ku leeyahay waxaad ku faraxdaan baan siinaynaa ciddii soo disha. Marka labaad wuxuu inkirayaa in ahlubeytkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam annagu aanan raacsanayn oon jeclayn, oo annagu Cali iyo Xasan iyo Xuseen inaan kasoo horjeedno iska dhigaya, iyaguna waxay isu yaqaanaan madrasada ahlulbeytka. Waxaan rabaa horta ila daawada sida shiicadu waxay ka rumaysan tahay xaasaskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, bal salaada dhexdeeda ay ku lacnadayaan Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafsa oo xaasaska nebiga ah, labadan gabdhood iyo labada aabe oo labada saxaabiya oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam labadii wasiir ee garab taagnaa ah, waa Abubakar oo khaliifkii rasuulka ah iyo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhum. Marka bal marka hore nala arka shiicada iyo cibaadadooda iyo tacniinta iyo lacnada ay lacnadayaan asxaabta nebiga, xaasaska nebiga.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين.
وعجل فرجهم في عافية منا، وارحمنا بهم وانصرنا بهم وانتصر بنا لهم والعن أعداءهم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأجل الأكرم. وصل على محمد وآله الطاهرين، والعن أعداءهم أجمعين، وخص باللعن أبا بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة وقتلة الحسين عليه السلام. الله أكبر.
Intaa markaa aragtaan kadib, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Kaafirkaas oo kale isagaa mudan in lala xisaabtamo oo dad Ilaahay waxiday ay la xisaabtamaan. Mana foga insha Allahu tacaala marka lala xisaabtami doono acdaada Ilaahay ee xaasaska nebiga u gafaya caleyhi salaatu wasalaam, ee weliba isula quman, sidaa isku quman, iskula quman. Waxaan rabaa marka dad baa laga yaabaa dacwo inay u sheegaan oo yidhaahdaan xaq baan haysanaa. Maya, kufaar weye. Shiica saddex wejiba gaalay ku tahay. Waa marka koowaada inay inkiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixdaaniyadiisa, oo ahlubeytka nebiga caabudaan sida macruufka ah, Xasan iyo Xuseen iyo Faatima iyo Cali bni Abi Taalib ayay u yeertaan, sida suufiyada Jiilaani iyo lamidka ugu yeertaan. Waana shirki arrintaas. Marka labaad, waxay si kasa u tacniyaan una lacnadaan asxaabtii nebiga iyo xaasaska nebiga qaar ka mid ah caleyhi salaatu wasalaam. Marka saddexaad, waxay rumaysan yihiin qur'aankan hadda aan haysanaa inuusan ahayn qur'aankii nebiga kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin musxaf la yihahdo musxaf Faatima. Musxaf Faatima yidhahdaan waa qur'aan kusoo degay dhahan Faatima rasuul, gabadhii nebigu dhalay caleyhi salaatu wasalaam. Markii nebigu Alla oofsaday kadib musxaf Faatima yidhaahdaan, oo qaar badan ay isticmaalaan ayaa ka mid ah. Marka afraad, taqiya wax la yidhahdeen rumaysan yihiin, oo xaqiiqdooda dadka ay ka qariyaan. Wax ay rumaysan mabda-ooda in la qariyo, wax baatila dadka loo sheego si la isaga dhiga dad fiican, laakiin xaqiiqdu gadaal bay jirtaa. Waxaa ku sirma marka kuwa marka horeba shirkiga ogol ama adduunyo diin hunguri laga dhigtay ogol, diintooda iska hunguri tahay, ayaa shiicada islaam u maleeya. Shiica waa kufaar weye, kufaar weeye. Ilaahay keyrkii bay caabudaan. Afar firiqoo waaweyn bay u qeybsamaan: Ithnaa Cashariya oo kanu ka mid yahay oo Iiraan laga maamulo, qolo Faatimiyiin la yidhaahdo oo Baatiniya Faatimiya oo isleeyihiin, kuwo kaloo Qaraamito la oran jiray, iyo kuwan la yidhaahdo Nusayriyiinta iyo Bohora oo iswata. Hal firqaa laga soo reebo la yidhahdo Batariya oo marka ku dhex jirta iyaduna Zaydiyada Yeman degan, oo xoogaa iyaga dhaama xagga kufriga iyo shirkiga ku dhaama. Si kastaba ahaatee, shiica waa cadowga Ilaahay wey. Iyagoo Soomaaliya maanta ayay joogaan, Xamar bay nala joogaan, Nairobi waa kuwan iyagoo xor hadda safaaradii kasoo dhex hadlaya, Addis Ababa sidoo kale. Insha Allahu tacaala waa lala xisaabtami doonaa, rag baa Ilaahay usoo saari doonaa la xisaabtama shiicada maalin walba lacnadaya asxaabtii nebiga iyo xaasaskii nebiga iyo gurigii nebiga lacnadaya caleyhi salaatu wasalaam. Xataa waxay u gafaan oy tacniyaan wiilkii yaraa ee ugu dambeeyey ilmihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Ibraahim, oo dhashay gabadhii la yidhahdo Maariya Alqibtiya. Sida u caayayaan oo u aflagaadeynayaan Maariya haddaad aragto waad yaabaysaan. Shiica waa cadowga Ilaahay. Marka ka dhammaan la saxaabadii nebiga iyo aflagaadadii gurigii nebiga, xaasaskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala Faarax iyo Jabarti iyo kuwa ku xiranba way arki doonaan abaalkooda, way heli doonaan biidni illahi caza wajal. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.